Doctor, waxaan isweydiin leh, markii tacaamulaadka bangiyada iyo bulshada la fiiriyo, in qofka akoonka loo furaayo uu dhaho haddaan akoon ka furto deyn ma laysiin ama maalgelin ma laysiin, iyada taa ka war.
Sababta waa si fiican in qofka accountka furanaya shardiyo in wax la amaahiyo, waxay noqonaysaa amaah maah lagu shardiyey. Waxaan horey uga soo hadalnay akoonnada ay ka furanayaan macaamiishu bangiyada. Waxaa weeye marka si sharciga loo sifeeyo, waa amaah macmiilku uu amaahinayo bangiga oo lacagta u dhiganaya account ku shubanaya. Waxay sifa ahaan ama sharci ahaan tahay ee amaah qofkaasi uu deyminayo bangiga. Waa tii haddaynu ka hadlaynay, marka inuu bangiga wax deymiyo isna uu shardiyo anna markay ilow ilow halay deymiyo, waxay noqonaysaa deyn deyn lagu shardiyey ama amaahdiisii inuu ka macaashay ama ka faa'iiday, isna markiisa in wax la amaahiyo. Sidaa darteed ma bannaana. Haddii intuu account furto si dabiiciya maalin maalmaha ka mida isaga baahdo amaah weydiista bangiga, dhib male, laakiin inay isku shardisan tahay oo haddii beedmahayo uu yidhaahdo macmiilku kan waan furanaya, laakiin waxaa shardiya inaydan haddii beedmahayo inaad idinku xilligan inay amahaysaan, markiina amahaysaan, arrinkaasi ma bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.